Waan kala dirayaa xubnaha aan weli guddida noqonna, waan dhaarinayaa. Iyaanu annagu wada hadalladii joojinnay. Waxaanu go'aansannay annagoo taageerayaashayada iyo dadka dimuqraadiyadda jecel in badan laba diblo banaanbax uga haynay oo intaa lahayn weli wakhtigeedii maaha. Waxaanu go'aansannay inaanu go'aanka shacabweynaha la qaadanno.
Wuu socdaa, wuu dhacayaa, ku biyo cabba. Guddidii qabanqaabadaa gacanta ku haysa, sifo sharcigana waanu marnay, sifo sharciya. Iyagu waraaqabo umay qori jirin markaanu ahayn UCID iyo Kulmiye.
Xogayaasha warfaafinta ee axsaabta mucaaradka Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa beeniyeen axsaabta mucaaradka Somaliland ay ogolaadeen in muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxa aanu beenaynaynaa wararka ka soo baxaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan komishanka doorashooyinka ee qaranka. Waxay xukuumaddu ku andacootaa komishanka khilaaf baa dhex maray ama khilaaf baa ka dhex jiray. Waxaan filayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maaha caamo, waa dad wax kala garanaya oo aqoon leh. Lix xubnood bay ahaayeen, lixdii shan baa israacday oo sida sharcigu uu qorayo guddoomiyihii horena xilka ka qaaday, guddoomiye cusubna dooratay. Markaa khilaaf ma jiro ee waa nidaamka iyo maamulka caadiga ah ee guddoomiyeyaasha komishanada loo bedelo. Horena way u dhaci jirtay oo xukuumadihii hore may odhan jirin muran baa dhex galay. Qodobka labaad, marka arrintaasi waxay ahayd arrin la doonayo in lagu curyaamiyo ama lagu afduubo komishanka doorashooyinka qaranka. Madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi shan xubnooda oo uu yidhi khilaafkaa aan jirin iyay baadhaysaa. Guddidaa annagu waxaanu u aragnaa guddi qarqoosh, afar xubnoodoo Kulmiye ah oo qaarkood aasaasayaashii iyo kuwii ugu kaambeynka badnaa xisbiga Kulmiye yihiin iyuu guddidaas ka dhigay. Guddidaa sababa nasuulka loo sameeyey ee keliya waxa weeyaan in xuquuqda shacabweynaha la xayuubo, la gaasiro.
Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland aynu diyaar garowno doorasho. Xisbiga Kulmiya 10 sannadood oo dadkani uu ragaadiyey ayuu haystay dalka. Welibana xukuumaddii hore ee Kulmiyaaba dhaantee ta maanta joogtaa shantaas sannadood ee maanta ay jirtay Somaliland oo dhan waxay u qiraysaa barnaamijkaa shaqo qaran. Wax alla waxay qabatay oo aan dood iyo muran iyo xadhig iyo caburan ahayn ma jirto. Waxaan halkan baaq uga daraynaa haddaba wasaaradaha maalin walba miidiyaa taagan. Waxaan leenahay haddaad dee weerar qaawan ku soo qaadaan dastuurka, waxaa Somaliland u arkayaan caburin iyo inaad sharcigii gacmaha ku qaadateen.
Geesta kalena waxay ka hadleen banaanbaxyo ay qabanayaan axsaabta mucaaradka Somaliland.
Waxaanu go'aansannay annagoo taageerayaashayada iyo dadka dimuqraadiyadda jecel in badan laba diblo banaanbax uga haynay oo intaa lahayn weli wakhtigeedii maaha. Waxaanu go'aansannay inaanu go'aanka shacabweynaha la qaadanno, aanu banaanbaxa samayno. Banaanbaxyo wasaaradda arrimaha gudahaanu gaadhsiinay, codsigii way naga aqbashay. Haddana wasiirkii intii aanu fariintii ku celinaynay labadii guddoomiye oo uu yidhi inaan la xaajoodaan doonayaa iyuu laba goor hadlay. Hadalkaa waxaa ka dhadhamayey inaanu banaanbaxyada oggolayn.
Wuu socdaa, wuu dhacayaa, ku biyo cabba. Guddidii qabanqaabadaa gacanta ku haysa, sifo sharcigana waanu marnay, sifo sharciya. Iyagu waraaqabo umay qori jirin markaanu ahayn UCID iyo Kulmiye, may u mari jirin Kulmiye, laakiin annagu sifo sharciya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland sidaa iyaguba afkooda ay ka qirayaan ay leeyihin dastuurkaa u ogol. Bal iyagii baa qiraya oo la dastuurku uu ogol yahay, haddana xeer bay soo xeerku hadduu dastuurka ka hor imanaya waxba kama jiraan. Waa xuquuq dastuuriya, waa xaq muwaadinku leeyahay.
Cid alla cidaan marti uga nahayna ma jirto. Xukuumaddana waxaan leenahay waajibka uu idinka saaran yahay nabadgelyadu u diyaar garooba. Idinkaa mas-uuliyadda nabadgelyadu idinkaa idin saaran tahay inaa ilaalisaan, maadaama waan idin soo ogeysiinay goobta iyo waktigana waan idin soo sheegaynaa.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.